Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Haddaba ka waran laba gabdhood oo saaxiibo ah oo best friend ah oo from school ilaa iyo waxay saaxiibo ahaayeen iskuulka, college-ka, ilaa iyo jaamacadda ay saaxiibo ahaayeen. Labadaas gabdhood way isdagaaleen. Maxay isku dagaali karaan ee iskugu dhici karaan ayaa isleedahay? Oo gabdhaha isjecel oo saaxiibada ah oo isjecel maxaa isku diro? Haddaba waxa isku diro iyo sida isku dagaaleen iyo wax dhexdooda dhex maray ee iskugu dhaceen ayaa idinka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada. Labadan gabdhood magacooda waxaa la dhahaa Rachel iyo Sarah. Waxay degan yihiin Mareykanka, gobolo oo Mareykanka kamid ah ay degan yihiin. Gabdhahan from school markay yaryaraayeen ilaa iyo mataqaanaa ilaa iyo jaamacad bay saaxiibo yihiin. Ilaa iyo jaamacad ay ka aadaan ayay saaxiibo ahaayeen. Gabdhihii noloshooda waxay u noolaayeen nolol caadi ah u muuqato oo happy life ah oo sida dadka normalka u nool ayay noloshooda u muuqatay ayay ku noolaayeen. Kabacdi waxaa dhacday labadooda, labada gabdhoodba waxay lahaayeen xiriir jecel ah oo saaxiib boyfriend bay haysteen. Tanna boyfriend, tanna boyfriend, laakiin siday iyagu u moodaan maysan ahayn. Marka xaaladooda si u socotay, sheekadooda u socotay, baashaalkooda u socday, mar maalin maalimaha ka mid ah meesha waxaa iskugu imaatay Rachel inay soo ogaato ninka ay la socotay boyfriendkeeda ay isjecel yihiin inay saaxiibteeda Saarana ay isjecel yihiin ay soo ogaatay. Finally way soo ogaatay. Waxay ku soo ogaatay adi mataqaanaa hadallo meeshaan warar ma la waaye mogtahay. Qof waxaa la dhahay wax ku siiyo waa weyneysaa, laakiin qof wax kuu sheego ma weyneysid. Say kusoo ogaato iyo say kusoo heshaba, waxay soo ogaatay saaxiibteeda best friendteedii ah in ay la socotay saaxiibkeed, boyfriendkeedii, Rachel boyfriendkeedii. So labadooda, Rachel iyo Sara, maxaa ka dhexeeyo? Hal nin. Kow ma is ogeyn labadooda, ma iska warhaynin. Way isjeclaayeen, saaxiib bay ahaayeen, best friend ahaayeen. May ogeyn midaanba midka ninkay la socoto. Markii jaceylkii uu dhindhiinka noqday oo mataqaanaa adi happy laysku ahaa lifeka labadaba, tanna happy ee tahay, tanna happy ee tahay, baa adi lays ogaaday. Si laysku ogaadaybo waa lasoo ogaaday. So waxaa soo ogaatay hal gabar especially, taas ay tahay magaceeda la dhahayo Rachel la dhahayo. Kabacdi waxaa dhacday sheekadii markay saas kusoo ogaatay Rachel saaxiibteeda inay la socoto ninkeeda, saaxiibkeedii, boyfriendkeeda inay la socoto, way la ahaan weysay, way macquul way u noqon weysay. Labada gabdhood oo saaxiibaha ahaayeen, tan Rachel la dhahayo way nacday saaxiibteeda. Waxay ku nacday saaxiibkeeday date garaysaa, saaxiibkeeday la socotaa oo wayba iska dhex aragtaybo. Markii dambe sheekada waxay gaartay sheekada kaligood labadooda ay ahayd oo labadooda iscaan jireen, labadooda isla hadli jireen, way isdagaaleen. Kabacdi sheekadii waxay gaartay heer oo social media ah, oo social media laysku caayo, in xaal maxaa la dhahaa qaalada internetka in laysku caayo oo message laysku dirdiro oo video laysku soo duuduubo oo la dhaho "Ninka is mine, ninka is mine." Tan kalena way soo ogaatay maho, "Ninka anaa iskale, ninka anaa iskale, ninka anaa." Adi hal ninaa laysku haystaa. Gabdhihii waxaa isku diray hal nin. Halkaas nin baa labada gabdhood from childhood, yaraankoodii ilaa iyo jaamacad ay ka aadayeen saaxiibo ahaayeen. Ninkaana isku diray. Ninkana asina madaxa ma isku gelinine, wuu la socday. Nin walaahi caadi maaho, bismillaah. Laba qofood isjecel maxaa la dhahay ninaa isku diro laba, especially gabdhaha. Nimanka hataa waa sidaa dee. Laba nin oo saaxiibo ah oo isjecel maxaa isku diri karo? Hal naag inay ka dhexeyso. Saas ee tahayna waxaa maqlay nimanka they don't mind somehow saaxiibkoodii haddii ee saaxiibtood la socotay ama extoodii inuu saaxiibkiisa qaatay ma kala jecla, laakiin gabdhaha waa kala jecel yihiin, waa lakala masayr kulul yahay meeshaan. Bes waxaa dhacday gabadhaneeti iyo saaxiibteedii social media layska caayay, Snapchat layska caayay, everywhere, TikTok, meel kasto, aaladaha internetkii, meel kasto social media ahba waa layska caayay. Madaxi sheekadii madaxyaa laysla galay. Dabkii inuu kacale maahane masii dameynin oo mataqaanaa gabadhan iyo saaxiibteedii inay dabkoodii oo isdagaalaan all the time. Dagaalkoodii ma dagaalko Gabdhahan dagaalkooda inuu kaca maahine ma dameynin. Walaahi horta naagaha sometimes, naagaha qaar ma aragtay, ma xishoodaan oo hataa hal saaxiib, hal gabar inay dhahdo, "Saaxiibtey, wiilkan saaxiibtey way jeceshahee, u day." So, gabadha xanaaqa badan oo dagaaltamayso oo wax caynayso oo u dulqaadan weysay inay saaxiibteed saaxiibkeed la socoto, Rachel la dhahaa, way u dulqaadan weysay, way ishayn weysay xanaaqeeda, way iskontarooli weysay, ma fahantay? Kabacdi gabdhaha marka sometimes marka sheekada aniga dhexgale, sometimes when it comes to nin markay sheekada meesha soo dhex gasho, gabdhaha selfish waay. Waxay selfish ku yihiin, way jecel yihiinba saaxiibtooda ninka la socoto ama saaxiibtood ninka qabo inayba shukaansadaan ama ayba ka kor qaadaan. Way iska jecel yihiin, ma aqaana waxay ku jecel yihiin. Gabaraa saaxiibanahay, ninay isla socdaan ama nin wax dhex maray ama nin qabo ma damcaaye. Bismillaah, adi gabadhaneeti yaa warka kugu daalinin. Gabadhan Rachel la dhahayo maseerkeeda maseer wuu dhaafay. Way u dulqaadan weysay say saaxiibteed, best friendteed, from school to mataqaanaa jaamacad isla aadeen, say saaxiibkeed ula socotaa, see ninkeeda saaxiibkeed iska dhe ninkeedi waay maho, see naagtan ninkan oo u haysataa. Way u qaadan weyse. Markaas waxay dhahaa way caaysaa, social media layska caayaa, dagaal to dagaal. Marka dambe heer waxaa la gaaray in laysbalansado, face to face laysku balansado. Meel ay isku balansadeen dee waa taqaanaa Soomaalideena, hataa markii lays caynayo waxaa laysku balansanaa meel, markaasaa kaamiro iyo video iyo adduunya layska duubaa. Markii lays caynayo waaba dagaalka social media ka dhaca waa ugu shidanbo. Haddaa aragteen, ma aqaane, qofkanba qofkuu ka hadal badan yahay wuu caynaa, mar kastuu caynaa. Live ha lasoo galo, video ha layska soo duubo, way ugu baxdaabo inaan laysku caayo social media. Maxaa iga qaadi kartaa waay. Finally caayadiina maxay keenaysaa? Anaa ku tusinaa waxaa kaa qaadi karee nasku keenkeen. Dee qofku balansaday maka cabsanay? Maka cabsanaysid? 9 bilood ay ku dhalatay, 9 biloodaa ku dhalatay, mogtahi. Qoftan waxaa lagu dhahay, "Saaxib, caaydaanayta aa mar kasta aa ani adi is caynayno meeshaas intaa iska dhigtid, ani adi nasku keenkeen, park-ga aadaynaa, soo bax." Meel park, car park ah, car park u dhow oo park ah isku balansadeen. Waxaa la dhahay marka, "Ninkii raayaa reerka iska lehe, soo bax." Markaas waxay tiri, "May, ninka ani la ii daynay, adi ma kuu daynay." Saaxiibteedii sas ku dhehaysaa. Adi meeshii laisku balamiyey, park-giyaa laisku balamiyey, park-giyaa la tagay. Park-gi dee sometimes dad badan ma joogo, mogtahay. Ma liska hadda isqabsatiin idinka le iskiin ina isku daysiin maahine, qof ma idinkala celinayso, ma fahantay? Qofkii raayaa reerka iskale meeshaasaaba la dhahaabo. Gabdhahan meesha isku balansadeen, way isku imaadeen habeen weli xili ay tahay 2 sac habeennimo ay tahay oo park-ga si fiican loo joogin, meeshaasay si fiican dad u joogin bay isbalansadeen. Kabacdi maxaa dhacday? Waa las caayay, caaydiyaa meesha kasii bilaabantay, caaydiyaa lasii waday, waa las caayay. Ninka waxaa lagu dhahay, "Saaxiib, anaa ii daynay iyo makuu daynaye, ninka ninkeyga saaxiibkeyga waaye ninkaneti." Adi meesha long story, sheekada se laisku caynayay waxay gaartay heer laysku boodo. Waa laysku booday, booditaankii oo si laysku rifaayey, laysku jirdilay. Kabacdi gabadha Rachel la dhahaya oo saa'idka u maseersaneed baa intay soo carartay bay waxay u imaatay boorsadeeda, boorsadeedii daftay. Boorsadii maxaa ku jiro? Mindi baa ku jirtay. Boorsadii inta soo qaadatay, mindidii ku jirtay bay saaxiibteeda qabsatee, shab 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 shab, mindi bay la dhacday. Mindidii saas u gilgilisay saaxiibteed. Meeshii wax yariis lagu dagaaltamayeen oo laisku caynayay, meeshii waxay noqotay park-gii meel dambi ka dhacay, ma fahantay? Oo gabadhan saaxiibteeda wayba kaga takhaluustay, way dishay. Waxay tiri, "Ninkan, this man is mine." Waaba ka dagaaltamaya taagantahay. Her own best friend ayba ugu dishaybo. Naagtan hore usoo balaan gareysatay dagaalkan, hadday naagtan ka tambadiso, ay ka xoog badiso, inay backup haysato, ay mindi hore usoo qaadato. Qof walboo xanaaqo ama qof walboo dagaal qof la dagaalane wuu sameynayaa, because wax gacmaha haddii wax layskaga celin waayo ama ay meesha imaa, marka dagaal hadday imaato, Laba qofood inay isdagaasho hadday imaato, qofkan hal qofood qasab waa wax wuu wadanayaa. Hadduu qofka kale soo qaato hataa uu ku fikiraynin hadda qabso waxaanaytay, qasab qof wax wuu wadanayaa. Naagtan Rachel la dhahaay boorsadeedii mindi iska soo gashatay, saaxiibteedana sidaasay ku dishay ee kaw uga siisay. Kow gacanaa laysla galay, waa lays dagaalay, waa lays rifay, dhulkaa laysku dhudhuftay. Kabacdina way xanaaqday. Waxyariis waa la kulkululeeyey, dhanka ninkanana waa laga kululeeyey, dhanka xoogganana waa laga xoog badnaaday waxyar. Kabacdina maxaa dhacday? Mindideedii qaadatay, mindidii gabadha ku dishay, kaw uga siisay. Mindidii la way ku neneebsatay, way ku dishay, kaw bay uga siisay. Bis marka meeshii booliisa imaadeen, booliisa loogu wacay, booliisa imaaday. Ma aheenba sheekadii sheeko oo dambi baaris iyo hebelow iyo intaa ka dhaceynaa iyo yaa dili qofkan iyo maxaa saan maba jirinbo. Dadkan waxay ahaayeen dad sheekadooda social media taalo oo laysku caynayay oo mataqaana laysku adeegsanayay erayo culculus, waa ku dilaa iyo kawaa kaa siinaa iyo haddaan saan ku arka iyo kanaa kaa ridaa iyo intaa ka dhacee iyo waxyaalo badan oo social media laysku dhadhaafsaday baa muxuu ku jiraa social mediaha. Wax la qarin karo, wax ma qarsanabo, wax la qarin kara meesha ma yaalo. Wax walba banaankay yaalaan. Wax la raaraadinayo booliiska raadis dheer iyo inta in laga dhaca iyo waxaasiit ma jiraan. Naagtaana waxayba diyaar u ahaydbo wax walbo imaadaba naagtaan ninka in laga qaadanin, wax walboo dhacaan. Wax walbana way qirata, wax qarqaris maba jirinbo. Waxay tiri gabadhan saaxiiba ahayn, best friend ahayn, after best friend inay la socotay, anina la socday saa aaminsanaan jiray. Bes markaas waxay tiri ninkaneeti oo saaxiibkayga ahaa bay la socotay. Ninkii la socotay maba ahaynbo nin kale oo wuxuu ahaa saaxiibkeygii, boyfriendkeygii baa boyfriendkeedii ahaa. So meesha dagaalka bilaabmay, ninka anaa iskale iyo ninka anaa iskale iyo for long long story caay social media laysku caayay, waxyaalo badan meeshasay ugu socdeen ay ugu socdeen, laysku caynayay. Sheekada waxay imaatay dee haddaa wax iga qaadi kartid balanso iyo waa ku balansanaa iyo let's go iyo waa lays balansaday. Kabacdina maxaa dhacday? Qof meesha noloshiisa inuu ku waayo. Walaahi bilaa nin shartiisa ma yaro. Labadaas gabdhood yaryaraankoodii saaxiibo ahaan jireen ilaa meel jaamacad ee jaamacad heer jaamacad ay dhiganayeen oo nin dartooda leh noloshooda mid noloshooda u weysay, nolosheed u weysay. Walaa waa arrin xanuun eh, sheeko xanuun eh. Maseerka sometimes controlkaadii iyo waxyaalaha sameynaysid ma kala taqaanid. Maseerba hadduu imaado meesha, wax walboo dhaco difaacaa ku jirtaa oo aa isdhehaysid ninkan yaa lagaa qaadanin. Ninkan hadduu adig ku rabin oo mataqaanaa naag kale uu rabo, bal maxaa iskugu indha cadeyne? Maadeysid adduunkan nin ugu buuxaayey ma aadid. Walaahi billah haddaa aragtidbo nin naag kale uu ordaayo, waa la sii dayaa, maxaa la dhahaa? Orod magaalkaada gal, kasoo caanamaal meesha aadaysid. Laakiin ninka markaa dhahdid oo ninka anaa iskale, ninka anaa inta ka dhacay, ninka intaa ka baxay, sheekadaa shalay niiga sheekeynaya camal, gabadhii oo gabadha quruxleydii ahayd ninka jaceylka ka badbadisay, xadkiisii dhaafisay, kabacdina wax ku dhacay waa aragteen. Sidaas camal waa, ma fahanti? Marka when it comes to jeceyl especially, wax haddaa jeclaatid, waxa aad jeclaatana uu ku suud garaynaynin adiga oo wax adig ku qalme ahayn, waa layskaga tagaa. Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey magaalkaas in lakala maro. Mid kaloo ku jeceloo sida ukunta camal kuu ilaalinayo, maseerba iska daayey, sida ukunta camal kuu kuulkuulinaya hele, ma fahanti? Gabadhii adi sheekadii meeshii booliiskii iyo wixii arrintii social media iyo waxyaalo caddeyn iidaaba afkeeda ka qirataba, wax walba sheegtay, wax may qarsanin. Waxay tiri ani saaxiibtey waa jeclaa, ka bacday markaa ogaaday inay la socoto saaxiibkeygii ee saaxiibkeeda ahaa, boyfriendkii ee laheyd ee ii sheegaysa inuu ahaa saaxiibkeygii aa ogaaday. Kabacdi dagaalkaana dhacay, markasta is caan jirnay, social media iska caan jirnay. Gabadhii sidii bay meeshii wax walba ku qiratay, wax ma qarsaneen, iyadana wax ma qarinin. Social media wax walba waa lagala socday.
Booliiskii wax walba way soo ogaadeen, wax walba way soo baareen siday wax u dhaceen. Dadkan inkastoo waxooda qarsaneen oo banaanka yaaleen oo liscaan jiray, especially social media, waxaa kusii jiray in laysku caayay inaa naagtan oo Rachel la dhahayo wax dishay, in ay dhahaysay, "Waa ku dilayaa, kaw baa kaa siinayaa, haddaba fiirso inaan kaw kaa siiya ku tusinayaa, waa arki doontaa, kaw baa kaa siinayaa," inay dhihi jirtay. So waxyaalahay dhihi jirtay way ka dhabeysay, oo naagtan markay u imaanaysa mindideediiba soo qaadatayba, wayba ogeydba waxay sameynayso. Marka wax walba sidii meeshii ku qiratay, booliiska wax walbay soo ogaadeen, wax walba waa lasoo helay, social media wax laga helay iyo cadeemo iyo wax laysku caacaayay iyo wax walbaba banaankaa la keenay. Kabacdi gabadhan Rachel la dhahayo maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda waxay ku xukuntay in xabsi daa'in lagu xukumo, la dilo, no, xabsi daa'in in lagu xukumo oo xabsi timekeeda ay ku qaadato. Hadda waxay isdhaafisay ninkay jecleed ee wax walba u sameynaysay dartiisi. Time ma la qaadan karto naagtan, bis waa xabsiyay ku hoyatay. Waxbarashadeedii, lifekeedii, nolosheedii u ifaysay, wax walba way isdhaafisay, saaxiibteedana noloshay dhaafisay. Walaahi maseerku waa halis, bismillaah. Markay naagaha, nimanka maxaa loo dhahaa, nimanka markay maseeraan waa halis. Nimanka waxaa ka daran naagahee. Walaahi nimanka naagaha ka daran. Naag haddayba maseerkeedii u geynaysaba qof ay saaxiibo ahaayeen inay u disho maseer darteeda, nimanka waa laga daran yahay markaas. Naagaha ka daran, waana run, naagaha ka daran. Ani hataa I believe that naagaha hadday maseeraan wax walboo dhaco, especially maseer, waxaa waaye koobka waa laga wataa. Ninkana shartiisana ma yaro, naagtana sharteedana ma yaro. Laakiin saa ku maqla sheekada, nimanka waxaa la dhahay markay maseeraan waxbay kaw ka siiyaan. Naagihiiba waa kana, hadday maseeraan waxbay kaw ka siiyaan. Walaahi mala kala sharyaro, marka mala kala sharyaro, ma fahamti sheekadeena? Marka oo gabadhaneeti saaxiibteeda, best friendteedii ay kow ugu siisay saaxiibkeed dartiisa, sheekadeeda halkaasay kusoo dhammaatay. Iyadana xabsigiya sidii xabsiga loogu diray, xabsigii time la qaadanaysaa ay la sheekeysanee. Gabadha saaxiibteedana meedkeedii iyo sidii loo qaatay. Marka waa arrin culus walaahi, bismillaah. Walaa maseerku ma yaro, bismillah. Baryahana sheekooyinka maseerka ka sheekeynaya mis dhahdeen, maseerka caadi ma aho walaahi. Sheekada kale soo socoto oo hadda aa kasoo sheekeyn rabo taasaa kasii daran, ma fahantay? Walaahi marka videogeyga hadduu kusoo gaaray, insha Allah subscribe aa siinaysaa, like, share. Haddaa friends keene ah ee aad tahay nala joogtayne, like, share and comment, insha Allah. Dad meesha commentkana waxaa kusoo qoraysiin dadkay ku jirtaa, dadka maseerka dadka ka uu siinayo maa ku jirtaa, mase waxaa ku jirtaa dadka hadday maseeraan oo go'aanka qaadanayo, ninkaas dhanba goynayo, faraha ka qaadayo, ka tagayo? Commentkana noogu soo qor, insha Allah. Mac salaama.